Soomaaliya toosoy toosoy usiisagaye habagin taagarane taage wandiye.
Cali waa wiil Siiriyaana. Waxaa ku xusuustaan hal dhacdo, laakiin Cali dhibka weyna haysto. Cali waxaa ku xusuustaan maalmihii xorriyadda inuu ahaa qofkii ugu saameynta badnaa social mediaha qabsaday, heesaha wadaniga qaadayay, Soomaalida ku dhex jiray iyo qof wanaagsan inuu ahaa. Laakiin Cali sheekada waxay dib idin celiye, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolkaba Cali baahida uu sheegtay maysan fahmin. Waxaysan ku fahmin Cali marka horeet waxaa loo geeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wax dhiyaab u dhacaa idin sheegaa. Wuxuu ku yiri waxaa rabtay weydiiso oo xumaan loo muujiyo, si fiican loo soo dhaweeyey. Cali wuxuu ku yiri guddoomiye, aniga Cabdicasiis Riili aan rabaa, Cabdicasiis Riili geey.
يعني بس أنا كنت أريد يعني عبد العزيز هو يساعد السوريين، أنا أعرف إنه عبد العزيز يساعد السوريين. عبد العزيز جزاه الله خير، يعني سبحانه وتعالى بيحبك، مش أنا يعني رب العزة يحبك، أنا رب العزة اللي يبعثني لعندك مش أحد يعني. فهمت علي يا أخي؟
Adiga maxaa u dhahday? Aniga wax kale muu baahni, Cabdicasiis u baahanahay, maxaa u dhahday?
Anigu waa u sheegay Cabdilcasiis waa baahanyahay, maxaa inu macnaha kan qof fiican.
Guddoomiyuhu waa intuu ku wareeray. Kadib waxaa loo sheegay Cabdicasiis inuu yahay aniga oo dadka aan caawiyo. Sababtaas uu leeyahay waxaa waa Cali xaaladiisaan la socday, aabihiisa cisbitaal raadinayay, Ramadaankan lacag yaraan siiyey, muuqaalna waa ka duubay, xoogaa yar oo aan badnayn oo caawinada loo soo diray. Marka Cali haddii qof bini aadan oo caawinaysa i taqiina, anuu i yaqiinay. Intaas kadib Cali marka xaaladiisa tiim gobolka oo saxafiyiin oo saaxiibana ay la soo wadaageen, Cali waa wacay, waa u aqliyey. Waxaan ku yiri war Cali waa qaldan tahay, guddoomiyuhu inuu ku caawiyo rabaa. Kulankaas horta waa fashilmay, waa lagu kala tegay. Kadib guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xabsi oo aan aad u mahadsan tahay ayaa arrintii ka harin ilaa iyo arrintii wiilka Cali dib loo waco iyo Nuur Saciid Tahliil iyo tiim. Waxaa lagu dadaalay in Cali mar kale xafladii abaalmarinada uu kasoo muuqdo. Cali waa la maamuusay, waa la abaalmariyey, sidoo kalena shaqaa loo ballan qaaday. Laakiin Cali intaasoo dhan weli waa dhibana Cali. Dhibka Cali, Cali aabiis oo nala wadaagi doona xaaladda Cali, sababta u diiday guddoomiyaha markii loo geeyey inuu la kulmo, waxaas oo dhan ayaan rabaa inaan ka wareysano. Balse marka hore waxaan codsanayaa Cali si uu u helo waxa uu doonayo ee halkan uu u yimid oo maalmahanba gurigayga ugu soo laalaabanayay oo aan maanta stuudiyaha keenay. Waxaan codsanayaa in muuqaalka la sheergareeyo oo Cali garab la siiyo oo meelo badan la gaarsiiyo. Mar kale waxaan codsanayaa in muuqaalkan layla qaado si ra-iisul wasaare u arko, guddoomiyaha gobolka u arko, cid walba oo muxsin oo Cali caawin kartana ay u aragto.
Waxaan rabaa inaan apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu ah waa imaadaa markasta, waa seexdaa. Adiga ma ogi maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
أنا من سوريا أبو علي، وساكنين في منطقة فرياشة، عرفت شلون؟ طلع ولدي علي إلى الملعب يعني وشارك الصوماليين بالأفراحهم، عرفت كيف أخي؟ يعني والحمد لله الصوماليين يحبون علي كثير يعني، وقبلوا له الدعوة يعني بلدية مقديشو يعني، عرفت شلون؟ وكرموه الحمد لله بفضل الله تعالى، يعني كرموه أحسن تكريم رئيس الوزراء، كرموه أحسن تكريم يعني، والحمد لله يعني أمورنا جيدة. وأنا بكون أبو لعلي الصغير يعني، وسووا له راتب شهري الحمد لله بفضل الله تعالى، سووا له راتب شهري يعني، والله ما قصروا بحقنا يعني الدولة الصومالية كلها يعني، نحن أخوان، نحن والدولة الصومالية إخوان يعني، في الأول وفي الأخير كلياتنا مسلمين، كلياتنا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الله يجعل البلد، الله يجعل بلادكم آمنة وبلادنا آمنة، ونرجع إلى بلدنا سالمين غانمين يا رب.
Xaaladda ku haysato ee caafimaad ee hadda aa u baahan tahay, dhibaatada ugu weyn ee ku haysato, maxaa u baahan tahay oo hadda lagaa caawiyaa?
يعني هو المشكلة إنه يعني الحمد لله فضل الله تعالى يعني الدولة الصومالية ما قصرت معنا يعني وكرمتنا الحمد لله يعني، بس أنا عندي ظرف إنه أنا مريض يعني، أريد يعني علي يبقى هون بالصومال إن شاء الله، أنا أريد أنزل إلى سوريا، عندي يعني عملية تانية إن شاء الله. وهن ما قصروا معي يعني، عرضوا لي العلاج هنا وعرضوا لي، بس أنا أفضل يعني أفضل أنزل إلى بلدي يعني، أسوي يعني أتعالج ببلدي إن شاء الله.
ما في مشكلة عندي، هذا حدي يعني. بس يعني أقسم بالله العظيم يعني ما أنام الليل يعني من وجع راسي. أنا عندي ولدين، هذا وعندي عدنان، وأنا وجوزتي هنا يعني. أنا أنزل إلى سوريا إن شاء الله وبإذن الله تعالى، وأرجع إن شاء الله مرة ثانية، بس لحتى كفي علاجي، بس عندي العلاج بس. الله يبارك فيك أخي عبد العزيز.
Saa'ir, ma haysataa dhaqaalo aad ku laabato iyo lacag aad qaliin iskugu samayso oo aad ku aado Syria?
أخي أنا فلوس ما معي يعني أطلب العون من الله ومن الناس يعني، وهذا ابني يبيع معي عطر علي ويساعدني يعني. أنا والله لا أطلب غير الطعام والحاجة، لو ما عندي مرض أنا ما أطلب فلوس يعني، أطلب رحمة الله تعالى بس. يعني أنا وإنه أقول لك إنه قدرتي أرجع إلى سوريا يعني ويكون ما أقول لك إنه معي فلوس، والله ما معي فلوس أنا يعني، ما عندي استطاعة إني أرجع وهي يعني إذا حدا ساعدني. هم الدولة الصومالية ما قصروا معي يعني، كرموا علي وأعطوه تكريم وخصصوا له شهري وخصصوا له كل شيء يعني، بس أنا أكلمك أقول لك معي فلوس، والله ما معي.
Waxaa lagu geeyey oo aad la kulantay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Maxay tahay sababta aad u tiri guddoomiye Cabdicasiis ha lee geeyo?
يعني أول ما دخلت إلى الوزارة أنا ما أعرف شيء والله، يعني دخلت وتلبكت والله العظيم، يعني ما عرفت مع مين جلست، يعني أقول لك إنه عرفت مع مين جلست والله ما أعرف، يعني فكرته مثل يعني بارك الله فيه هو، عرفت شلون؟ يعني ما أعرف فت لعند مسؤول أو فت لعند حدا، والله ما أعرف. بعدين بعد ما تعرفت عليه أنا تلبكت كثير يعني، واحترمته كثير، له الاحترام التام يعني. بس أنا كنت أريد يعني عبد العزيز هو يساعد السوريين، أنا أعرف إنه عبد العزيز يساعد السوريين، عبد العزيز جزاه الله خير يعني، سبحانه وتعالى بيحبك مش أنا يعني رب العزة يحبك، أنا رب العزة اللي يبعثني لعندك مش أحد يعني. فهمت علي يا أخي؟ يعني أنا طلبت من هذا لحتى أوصل لعبد العزيز لحتى يراني ويرى وضعي الحالي قبل ما أفوت إلى الوزارة أو فوت إلى بلدية مقديشو. وأطلع علي إلى الملعب يعني وتكلم وهادف مع الصوماليين وساعد الصوماليين، ماشي، هو يحب الصومال كثير ويحب علم الصومال، ماشي، وكلياتنا مسلمين في الدنيا وفي الآخرة، كلياتنا مسلمين، كلياتنا أمتنا محمد صلى الله عليه وسلم. إنه وأتكلموا عليه على يزور بلدية مقديشو، أنا فكرت بلدية مقديشو يعني شغلة طبيعية يعني، مش إنه وقت دخلت لجوا أنا تلبكت، ما عرفت أنا شو أسوي والله العظيم، يعني ما عرفت وين دخلت أخي، أنا أكلمك الدغري والله العظيم.
Waxa uu leeyahay Cabdicasiis markii aniga hore waxaan ku aqiinay wanaag iyo in hadda Ramadaanku ninkaan yimid soo sheegaya runtiis waaye, oo aan caawiyey isaga iyo 100 Siiriyaan oo lacag $100 aan siiyey, kadibna dadkan u dhex galay oo qaliin isha u baahnaa, inkastoo si fiican qaliin uusan u helin. Marka wuxuu leeyahay aniga guddoomiyaha gobolka ma aqoonin, Cabdiciise aqiinay. Marka markii lee geeyey waxaan ku dhahay ilaa waxaan u baahanahay Cabdiciise lee geeyo. Kadibna isaga guddoomiyihii waa isfahmi waayeen oo kulankaasi waa lagu kala tegey. Waxaa ila soo xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan degmooyinka iyo weliba sidoo kale qaar kamid a shaqaalaha gobolka Banaadir, arrinta ila wadaageen. Kadib dib aan ula hadlay, waxaan ihi waxa aad la joogto guddoomiyihii gobolka waa lagu caawinaa. Ilaahay amarkiisa marka dambena waxay suuragal noqotay in kulanka labaad ee habeenka xafladda abaalmarinada wiilkan la waco Cali, oo Cali kulankaas uu ka qayb galo oo guddoomiyihii gobolka shaqo uu ballan qaado, isla markaana sidoo kale ra-iisul wasaarihii uu ballan qaado in la caawiyo. Aabbahana hadda wax u weyn oo rajeynaya waxaa waaye si qaliin fiican oo isha u helo iyo cilaaj iyo quraansaar inuu Syria ku laabto. Shukran Abu Cali.
الله يبارك فيك.
Waxaan wareysanaynaa markana wiilkan yarka ah ee Cali. Cali isaga uu yaqaanaa luuqadda Soomaaliga, inkastoo aad uusan u aqoonin. Waxaan weydiin doonaa sababihii keenay iyo hadda duruufta Cali haysato oo noogu soo laabtay, maadaama Cali shaqooyin loo ballan qaaday, haddana maxay tahay duruufta haysato gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaarihii maadaama uu la kulmay, isagaan weydiinaynaa. Cali, soo dhawow.
Fiicanta.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Cali, intaan u gudbin sheekada dhan, maalmihii xorriyadda Soomaaliya aa ka qayb gashay, wacdaraa dhigtay, heese Soomaaliya qaaday, waa ku ciyaartay.
Haa. Sax waaye.
Haye.
Carabi ma la hadlaa ama Soomaali?
Soomaaliya marka hore.
Waa socay xaggaas magaciis xaggaas Isbartiiro xaggaas waa aaday, shacab waa aaday, waa la ciyaaraa Soomaaliya Soomaaliya baale waa u sheegaa.
Isbartiibo.
Mardan kale waa imaantay maamada Zaynab.
Maamada Zaynab maxaa u qaaday xaggaas magaciis?
Guddoomiyaha gobolka.
Gudmiya gabadha. Xaggaas waa qaaday, maxaa uu sheegay إنه معناه الحمد لله waa la siiyey Allah subxaana watacaala. Qof Zaynab, gabar Zaynab, maasha Allah, gabar fiican waaye. Waa imaantee, wax waa siiyey, waa imaantee, xaggaas waa qaaday magaciis.
Guddoomiyaha gobolka lagu geeyey.
Wasiir wasiira. Xaggaas aada.
Iyo ra-iisul wasaaraha.
Wasiir wasaaraha. Baaraka Allah fi Allah ku barkay, Ilaahay jannad Allah ku gee, khayr Allah u sii. Asaga waa caawiyo, waa la sharfaa asaga iyo ma'muunkan.
Gobolka.
Muqdisho waa Muqdisho iskala wiikanke Muqdisho amarkii xaggaas كيس.
Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka lagu geeyey.
ها kana wiikan wala kana yo wasiir wasaraa wala caawiyo yo kana hadiyad
Haddii sharaf.
Hadiyad sharaf wala caawiyo, alxamdulilah. Ani gobolta yo ma'muunka
gobolka Iyo ra-iisul wasaaraha.
yo kaas kale. Wasiir wasaraa anaa aabihii waaye, walaalkii waaye. Soomaali anaa waa jecla, shacab Soomaali fiican waaye. Allah qof la saacido Suuryaanka faqiir waaye, Allah jannad Allah ku geey. Cabdilcasiis walaalkii adi Allah jannad Allah ku geey. Wallahi billahi tallah aabbo xanuunsani waaye, camaliyad waa rabaa, daawo waa rabaa. Allah iyo adigaa talbaa lacag iyo shacabkan shacab Soomaali iyo qof Allah caawiyo, Allah ku sharfin, Ilaahay jannad Allah ku geey, caawiyo Ilaahay dartiis.
Shacab
Aabbo xanuunsani waaye, daawo rabaa aboowe, gabar wiil la caawiyo, Allah ku barkeey, Allah nur saara, Allah ku jannad Allah ku sharfa.
Cali, markii oo lagu geeyey guddoomiyaha gobolka markii hore, awal guddoomiyaha gobolka markii lagu geeyey, wuxuu ku dhahay adiga aabe labadiina oo xafiiska ugu tagteen, maxaa u baahan tihiin? Adiga maxaa u dhahday? Aniga wax kale muu baahni, Abdiciisa u baahanahay, maxaa u dhahday?
Ani waa u sheegay Cabdilcasiis waa baahanyahay, maxaa inu macnaha kan qof fiican xataa kumarhay.
Guddoomiyaha waa fiican yahay.
Waa fiican yihi wax dhan waa fiican yihi, bas Cabdilcasiis wala caawiyo, isagan wala caawiyo, Allah loo siiyo, Allah ku baraka, bas Cabdilcasiis isagaa la caawiyo, Allah qof fiican waaye. Allah caawiyo Ilaahay dartiis.
Waayahay Cali, aniga adiga Ramadaankii aan is aragnay.
Mar hore video duubay bas ma.
Dhib ma lahan. Cali, sheekada dad ka daba geeyey, waxaa loo geeyey guddoomiyaha gobolka. Inta aan loo geynin marka horeete ra-iisul wasaaraha xafladii marka kasoo muuqday munaasabadii oo waa wiilka aadka u dheelay oo wargeysyada Carabta oo dhan ay soo qaateen iyo wakaaladaha. Then wuu ila soo xiriiray habeenkii, waan sari weynay. Wuxuu ii sheegay markii dambe aan ismaqalnay in ay raadinayaan rag sheegay inay yihiin rag u geynayo guddoomiyaha gobolka. Xoogaa wuu ka baqay. Markii dambe wuxuu ii sheegay Seynab Xaabsey, guddoomiyaha Warta Nabadda, inay ku jirto sheekada. Waxaan dhahay qof mas-uula waaye, waa raaci kartaa. Waa la waday, guddoomiyaha gobolka loo geeyey. Guddoomiyaha gobolka loo geeyey habeenkaas ana shaqaan ku jiray. Waxaa dhacday wiilkan mar guddoomiyihii loo geeyey muusan aqoonin, xumaan kama hayn, laakiin wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, aan adig kuma rabo ee Abdicays keliya u baahanahay." Guddoomiyihina wuxuu yidhi: "War waxaa u baahan tahay sheego, waa lagu caawinaa." Dhibka weyn oo haysta wiilkanna haddii la siiyo keliya ma u baahno, wuxuu u baahan yahay aabiis loo daaweeyo.
Sax.
Wuxuu u baahan yahay aabihiis Syria loo celiyo oo halkaas lagu daaweeyo. Aabaha haddii qur-aan la shido waa dhacaa maho, haddii qur-aan loo shido duq waa iska dhacaa, joogu ka dhacaa, xanuuno badan oo cilaaj ahaayo, nafsi ahaayo, il waa laga haayaa, problem badan ahaayo. Cali waxaa la nool walaashiis oo saqiir ah oo yar iyo hooyo aadala joogaan. Marka waxaa la nool hooyadiis iyo gabar yar oo la dhalatay walaashiisa la nool. Cali iyo hooyadiis iyo walaashiis way joogayaan, laakiin aabe in la daaweeyo oo Suuriya aada u baahan yahay. Walaalayaal, wiilkan waa wiil maanta waxaan dhihi karnaa Cali muwaadin Soomaali waay.
Sax.
Muwaadin Soomaali waay. Soomaalida markay qurbaha joogaan waxay jecel yihiin in ciyaalkooda shaqo loo siiyo, waxay jecel yihiin in la caawiyo. Annagana sidaas oo kale naxariis noogala baahan yahay. Waxaan idinka codsan lahaa marka Cali, maadaama aniga uu soo hoosgalay, maadaama ani wuxuu iisoo hoosgalay ay tahay uu yidhi Abdicaysa leegeeyo inuu ugu bartay shacab muxsiniina oo caawiyo. Waxaan xasuustaa nin Siiriyaana oo qaliin lagu sameeyey camaliyaad 30,000 lacagna ururseen, oo maanta ninkii uu shaqaysanayo oo Syria uu ku laabtay, oo isagii uu leeyahay Abdicayso maalmaha iidaha iyo ilmaha aqoonta lacaga usoo diraa inuu leeyahay maanta. Marka waa hibo Ilaahay ummad Soomaaliyeed ku manaystay. Wiilkan ha la caawiyo. Wuxuu noo sheegaa telephone numberkiisa, shaashadaan ugu qoraynaa. Bilasxaanukum aabihiisu ha laga farxiyo. Soo nooga farxiyey maalmihii oo 1da Luuliyo 26-ka Juun, annagana aan uga farxino oo aabaha loo daaweeyo. Cali, raqamka lambarkaaga noo sheeg.
Fur waa 0640275.
Waxaa lagu qoraa shaashadda.
Insha Allah.
Isagaa lagaa soo caawinaa. Magaca ku qoran tasajal ismi.
Saa'ir Cadnaan Bazaan.
Aabbo waaye.
Ah.
Ku celi mar kale.
Saa'ir Cadnaan Bazaan.
Lambarkaasaa lagaa soo caawinaa, isagaa garab lagaa siinaa. Dadka Soomaaliyeed ugu dambeyntii maxaa ka codsan lahayd?
Wa dadka Soomaaliya wallahi waa fiican yihiin. Qof xun ma arkaani. Qof waxdan xun, qof xun ma arkay. Qof shacab fiican waaye. Allah Soomaali nabad Allah okay.
Aabe haddii Syria u aado, adigaa la joogay?
Adi.
Waayahay, dhib malahan. Wiilkan wiil dhalinyaro iska fani ah waaye. Ugu dambeyntii hal hees oo Soomaaliya noo qaad.
Hees Soomaali.
Ah.
Soomaaliya toosoy toosoy ustiisagaye habagin taagarane taagee wandiye.
Aada u mahadsan yahay qof kasta oo qiiro leh oo muwaadino leh oo wadani leh oo islaamnimo leh. Wiilkan Soomaaliyeed wallahi aad ula qiirooday, hala caawiyo. Xanuunka hayo wiilkan wuu noolaan karaa, magaalada wuu joogi karaa, laakiin aabihiis ka waran oo habeen kasta xanuunsan oo jiifo. Hadda maalmihii xorriyadda aabbo waa tegi waaye. Aabe maalmihii xorriyadda ma tegin, waa xanuunsanay miya?
Waa xanuunsay, ma takay ani bas waa takay.
Ah.
Ani iyo walaashiis weyd waa takay.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka iyo ra-iisul wasaaraha waa mahadsan yihiin, laakiin waxaan kasii codsanaynaa nabarka ugu weyn xanuunka ku taagan inaysan fahminaa laga yaabaa wiilkan ku taagan waa in aabihiis loo daaweeyo, cilaaj loo geeyo. Waxa ugu weyn soomaha in aabe lagu daaweeyo oo Syria loo diro oo aabe lacag oo Syria ku tago isku daaweeyo la siiyo.
Insha Allah.
Aa ka codsanaysaa madaxda dowladda?
Wasiir wasaaraha kheer Allah uu siiyo, Ilaahay janno gale, ciyaalkiis Allah xafdo, ciyaalkiis Allah la xafdo, isaga Allah la xafdo, shacabkiis Soomaali Allah la xafdo, Cabdilcasiis Allah na xafdo, ciyaalkiis Allah la xafdo, Allah kul janna, Allah caawiyo, Ilaahay dartiis.
Amiin,
ما قصروا معنا يعني.
Wax ma yani wax rabna waa la siiyey, bas walaalka Cabdilcasiis isaga waa la caawiye, kheer Allah uu siiyo.
Aad u mahadsan tahay. Ma ani caawinaad ma baahni, laakiin aabbaa lagu caawinayaa.
Insha Allah.
Haye, waa mahadsantihiin. Muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Qof walba oo muuqaalkan share gareeyey wuu caawiyey wiilkan. Wallahi qof kastoo muuqaalkan share gareeyey wuu caawiyey wiilkan. Shukran, asalaamu calaykum.
بارك الله فيك أخي عبد العزيز.
Haye.